Hooyadan ayaa la sheegay in ay dishay wiil yar oo ay dhashay kadib markii meelo kala duwan oo jirkiisa ah ay mindi kaga dooxday ka hor inta aysan qoorta ka jarin. Fardowso Cabdulaahi oo 26 jir ah ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay dishay wiilkeedii oo 3 bilood jir ahaa subaxnimadii Axadda abbaaro 8-dii subaxnimo. Nuqulka galdacwadeedka laga qoray ayaa sheegaya in qof magaciisa aan la shaacin uu soo wacay nambarka 911 maalinimadii Axadda abbaaro 6:30 subaxnimo ayaa booliiska ku wargeliyey in ilmo yar la la'yahay. Sidoo kale hooyada dhashay ilmahana u sheegtay in ilmaha yari ay ku tuurtay qashinka. Booliiska oo goobta soo gaaray islamarkaana baaritaano ay ku sameeyeen xaafadda ayaa markii dambe waxa ay qashinka ka heleen meydka cunuga 3 bilood jirka ahaa oo si arxandaro ah loo tooriyeeyey islamarkaana lagu duubay bacda qashinka. Fardowso Cabdulaahi oo ah hooyada dhashay ayaa dembi baarayaasha u sheegtay in ay dishay ilmaha yari, waxayna intaasi ku dartay in tan iyo markii ay dhashay wiilkeedii ay la daalaadhacaysay madax xanuun iyo weliba walwal aad u fara badan. Waxayna intaas raacisay in ninka dhalay ilmaha uu ku inkirayay in uu wiilka uu aabbe u yahay, sida laga soo xigtay dacwadda laga qoray Fardowsa. Hooyadan ayaa dembibaarayaasha u sheegtay in wiilka yar uu oynayay ka hor inta aysan dilkiisa u adeegsanin toorey ama mindi, qofba sida u yaqaanee. Fardowsa ayaa maxkamadeynteeda xigta lagu wadaa in ay dhacdo bishan 13-keedii. Dembibaarayaasha ayaa weli gacanta ku haya baaritaanka ku aadan sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in hooyadan ay disho ilmaheeda 3 bilood jirka ahaa.